Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 14aad ee ka mid ahaa duruusta manduumatu sulami lwusuul ila mabaaxith cilmi lusuul. Qala raximah llahu tacaala: wannaaru waljannatu xaqu wahuma mawjuudataani laa fanaa'a lahuma. Waxaynu ku dhex jirnay arrimihii la xidhiidhsanaa aliimaanu bilyowmi alaakhir oo ka mid ah arkaan liimaan. Waxyaabaha markaa soo gelaya aliimaan bilyowmi alaakhir waxaa ka mid ah aliimaanu biljannati wannaar, aljanna wannaar in la rumeeyo. Aliimaanu biljannati wannaarna waa noocaan: iimaan lmujmal, waa si guud qofku inuu rumeeyo janno iyo naar inay jiraan, iyo iimaan mufasala oo aliimaanu bikuli ma yatacalaqu bihima mima dukira fi lkitaabi wasunna, waa inuu rumeeyo wax kastoo la xidhiidho oo lagu sheegay kitaabka iyo sunnaha. Marka iimaanka mufasalkaahi wuxuu waajibayaa cinda alcilmi, markuu qofku ogaade uu barto arrinkaa uu ku tacalluqo. Aliimaan lmujmalla waa waajibun cala kuli mukalaf. Wannaaru buu uhi naartiyo waljannatu jannadu xaqun ee mutaxaqiqu lwujuud, waa kuwo jiritaankoodu uu dhab yahay. Wahumaa labadooduba mawjuudataani waa kuwo jooga oo jira, laa fanaa wax dhammaansha ina lahumaa, labadooda uma sugnaan. Laa tafnaa aljannatu wala annaar, janno iyo naar midna dhammaan maayaan. Waayahay, jannada iyo naartu inay jiraan Ilaahay baa subxana wa tacaala inoogu sheegay kitaabkiisa. Hadda ayaanay jiraan oo ay abuuran yihiin labaduba, khilaafan lilmuctasila. Waxaa caqiidadan ku khilaafay ahlu sunnaha muctasilada oo le jannadiiyo naartu hadda ma abuurna, waxaa la abuuri doonaa waqti dambaa la abuuri doonaa. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay jannadu inay diyaarsan tahay, waxaanu ihi uciddat lilmuttaqiin. Naartuna inay diyaarsan tahay buu Ilaahay sheegay, wuxu uhi uciddat lilkaafiriin, waxaa loo diyaariyey kuwa gaalada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay Fircoon iyo colkiisii in gelin horiyo gelin dambaba naarta loo bandhigo, taasoo macnaheedu yahay naartu hadda waa abuurantay oo way jirtaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Laa fanaa'a lahumaa buu idhi, wax dhammaansho ahi uma sugnaan. Masaladaas waa masalo waxoogay u baahan in la dul istaago. Masalada koowaad aynu ka odhanayna waxa weeye lam yakhtalif ahlu sunnati fi cadami fanaa'i aljanna, walam yaqul axadu min ahli sunnati ina aljannata tafna. Axad ahlu sunna ahi ma odhan jannada dhammaanaysa. Ahlu sunnana jannadu inaanay dhammaanahayn iskumay khilaafin, bal ajmacuu waatafaquu cala ana aljannata laa tafna. Waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen jannadu inaanay dhammaanahayn. Waxaa hadhay annaar, masalada labaada, hal tafna naar, naartu ma dhammaanaysa? Masaladaasi ahlucilmiga qaarkood iyadana ijmaac bay kusoo naqliyeen. Xakaa gayru waaxidi min ahli ilcilm cala cadami fanaa'i nnaar. Culimada markaa ijmaaca masaladaa kusoo naqliyey naartu inaanay dhammaanahayn waxaa ka mida Ibnu Xazm raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Maraatib lijmac, walam yatacaqabhu sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi dalika. Arrinkaa sheikh lislaam Ibnu Taymiyana ma cidhbin, wax uu ku khilaafo uu ku cidhbiyey ma jirto. Kitaabkiisa Almilal wanixalla wuxuu yidhi: itafaqat firaqu lummati kuluha cala ana liljannati, cala ana laa fanaa'a liljanna. Firaqa ummadda Nebi Maxamed dhammaanta waxay isku waafaqeen, ummatulijaaba u jeedaaye, jannadu inaanay dhammaanahayn, walaa linaciimiha, Naciimkeedu inaanu dhammaan ahayn. Walaa linnaari ay walaa fanaa linnaari, naarna inaanay dhammaanahayn bay isku waafaqeen. Walaa licadaabiha, cadaabkeedana dhammaashay inaanu u sugnayn. Ila aljahmi ibnu Safwaan, Jahm ibnu Safwaan iyo man waafaqahu calaa dalika min almuctasilati ayuunbaa sidaa ku tegey inay naartu dhammaanayso. Waxaa kaloo ijmaaca culimada soo naqlisay ka mida Shahrastani, kitaabkiisa waxa weeyaan isna uu kaga hadlo firaqa. Waxaa ka mid ah Alqurtubi raximah llahu tacaala, bal xakaa itifaaqa asalaf wa aimat alislaam wa ahli sunati cala dalika sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Shekh lislaam Ibnu Taymiya isna wuxuu xikaayooday, uu sheegay salafka iyo aimat lislaam iyo ahlu sunnaba inay isku waafaqeen inaanay jannada iyo naartu toona aanay dhammaan ahayn. Masalada saddexaad waxay tahay bacdu ahli lcilmi oo min ahli sunna ayaa masaladaasi sidaasi ka duwan loo nisbeeya ama loo tiiriya. Oo marka naarta laga hadlayo fanaau naar, fanaau ljanna iyada cid Ahlu Sunna oo tidhi ma jirto. Ayib, Cabd bnu Xumayd raximah llahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu ku wariyey aathaar manquula can asalaf min asaxaabati wagayrihim oo istudila biha calaa fanaa'i nnaar. Aathaar laga soo wariyey salafka, saxaaba iyo kuwo ka dambeeyeyba leh, taasoo loo daliishaday inay naartu dhammaanayso. Cidda laga wariyey waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, laakiin kama ansixin oo min ariiq Alxasan Albasri oo munqatic. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi bn Mascuud, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar, waxaa ka mid ah Abu Hurayra, waxaa ka mid ah Sacd bn Abi Waqaas. Marka aathaartaasi kamay ansixin badankeedu salafkaa laga soo wariyey. Wamaa saxa minha yumkinu xamluhu calaa fanaa'i naari alcusaat. Waxa ansaxay ee ka midana waxaa lagu fasiri karaa inay u jeedaan dadkii cusaadda ah ee ahlulkabaa'irka ah ee dembiyadooda naarta ku galay, marka laga soo saaro naarta dee halkii ay ku jireen inay iska dhammaanayso oo naar sii shaqaynaysa aanay ahayn. Laakiin wax ka ansaxay saxaabada oo sariix ku ah fii fanaa'i naari ahli nnaar aladiina hum ahlu naar, naarta ahlu naarka ahy aladiina yukhalladuuna fiiha inay dhammaanayso wax ka ansaxay si cad u tusinaya ma jiro. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala oo aimada ahlu sunnaha ka mida masaladaasi fanaau naar wuxuu ku leeyahay saddex qowl. Qowlka koowaad, saraxa fiihi bifanaa'i naar. Qowlka koowaad wuxuu ku tasriixiyey naartu inay dhammaanayso. Qowlkaasi wuxuu ku yaalaa kitaabkiisa Xaadi Larwaax iyo Shifaau Alcaliil. Qowlka labaad, abdaa fi hadihi almas'alati tawaqufan, wuxuu muujiyey masalada inuu mutawaqif ka yahay oo aanay markaa u caddayn inay dhammaanaysa inay dhammaan ahayn. Alqowlu bitawaquf Sawaaciq lmursal ayuu ku yaalaa. Qowlka saddexaad waa qowlka sida ahlu sunnuhu ay leeyihiin waafaqsan, oo ah ana annaara laa tafnaa, naartu inaanay dhammaan ahayn. Hadday wax dhammaanayaan wax dhammaanaya inay tahay annaar alatii ukhrija minha cusaatu lmuwaxidiin, naarta laga soo saaray muwaxidiinta markaa macsiyadoodii naarta ku galay. Qowlkaasi dhowr kitaab buu ku yaallaa, Waabil Sayibka waa ku yaallaa, Ariiqu Lhijrateynkana waa ku yaallaa. In kamida culimada Ahlu Sunna ee ka dambeysayna waxay dhahdaan qowlkaasaa dambeeyey min aqwaali Ibn Lqayim raximah llahu tacaala, oo kitaabkiisa Waabil Sayib waa min aakhiri kutubihi, halka Xaadi Larwaax iyo awaa'il kutubihi uu ka mid yahay. Ayib, waxaa yimi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, nusiba ilayhi Alqowlu bifanaa'i nnaar, waxaa loo nisbeeyey qowlka odhanaya naartu way dhammaanaysaa. Wa miman nasaba hada alqowla ilayhi Ibnul Qayyim raximah llah. Qolooyinka u nisbeeyey waxaa ka mid ah Ibnul Qayyim, wakadalika culimo ka dambeysay sida Sheikh Alalbani iyo Cabdirazaq Cafiifi iyo culimo noocaasa. Wاlgariib ana alqowla bicadami fanaa'i nnaari musaraxun fi gayri ma kitaabi min kutubi sheikh lislam Ibnu Taymiya, inaanay naartu dhammaanahayn qowlka odhanaya akthar min kitaab oo min kutubihi ayuu sheikh lislaam Ibnu Taymiya ku tasriixiyey, bal xakaa alijmac cala dalika, alitifaaqa cala dalik, arrintaa in la isku waafaqsan yahay ayuu sheegay. Kutubtiisa waxaa ka mida Daru Tacaarud Alcaqli walnaql, Bayaanu Talbiis Aljahmiya wa mawaadica kaiira min majmuuci alfataawa, iyo meelo badan oo kamida kitaabkiisa ama kitaabka fataawadiisa lagu ururiyey ee Majmuuc Alfataawa la yidhaahdo. Qolooyinka markaa le saasuu ku tegay Shekh lislaam Ibnu Taymiya, oo qaarkood dee ay horeeyeenba, sida Taqiyuddiin Subki oo kale oo aada ugu tashniiciyey. Ibnu Xajar laftiisu qowlka waa u nisbeynaya Ibnu Taymiya fi Fatxi Ilbaari, waana min arday aqwaal qowlkaasi inuu yahay buu tilmaamaya, aqwaasha kuwa u liita. Qolooyinkaasi wax cad oo kutubtiisa ku cad la hubo inay kutubtiisii tahay oo ay soo naqliyeen ma jirto. Xikaayat laqwaal unbuu sameeyaa Shekhulislaam Ibnu Taymiya, aqwaasha masalada ku jirta inuu soo naqliyo. Waana dhici karta haddii dadka qaarkood aqwaashiisa qaar inay saasi ka dareemaan, laakiin culimo badan baa qowlkaa Shekhulislaam Ibnu Taymiya in loo nisbeeye diiday. Kashful Astar kitaab la idhaha baa jira, Alxarbi sheekh la idhaha baa qoray, masalatu fanaa'i naar waljanna uu kaga hadlayo, iyo Sheikhulislaam nisbada loo nisbeeyey inaanay sax ahayn. Sancaani laftiisu kitaab buu ku leeyahay masaladaasi, Fanaa ljanna wannaar, wa huwa miman nasaba hada alqowl ila sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Almuhim, aqwaasha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ee sariixa ah ee kutubtiisa ku taallaa waxay tilmaamaysaa inuu madhabkiisu ahaa in jannada iyo naarta midna aanay dhammaanahayn. Ka soo qaad inuu sidaa ku tegay Ibnu Taymiya ama Ibnulqayim raximah llahu tacaala, waa qowl baatila horta. Laakiin hal yalzam min dalika tabdiicuhuma, in la bidcaysiiyo oo arrintaa daliil looga dhigtay inay mubtadica ahaayeen miyay ka laazimaysa? Waa maya. Waayo dee masaladu saynu sheegnay aathaar dee salafkii laga soo wariyey min asaxaabati wataabiciin, wax ansaxay oon sariix ahayn iyo waxaan ansixin intaba isugu jirta ayaa meesha taal. Marka waa dhici karta in axadu culamaai sunna aathaartaasoo kale uu ictimaado ama uu ku dagmo, dabeetana qowlkaasi uu yidhaahdo, laakiin calaa kulli xaal qowlkaasi waa qowl baatil ah. Inaanay naari dhammaan ahayn, inaanay janna dhammaan ahayn, adilo badan baa tusinaysa. Ilaahay wuxuu yihi markuu jannada ka warramaya ehelkeeda, wamaa hum bikhaarijiina minha, kuwa ka baxaya maaha. Ina hada larisquna maa lahu min nafaad, oo arsaaqda Ilahay jannada dhexdeeda u dhigay wax go'aya inaanay ahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu tilmaamay ana ahla aljanna yukhalladuuna fiiha, khaalidiina fiiha, ayuu in badan Ilaahay markuu jannada gelisteeda uu ka warramay uu daba dhigay. Markuu Ilaahay jannada ka warramay mar kale wuxuu yihi caطaa'an gayra majduud, ay gayra maqtuuc, waa catiyo Ilaahay oo aan go' ahayn. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sida Bukhaari Muslim ba wariyeen in la odhanayo yaa ahla aljanna marka mowdka la gowraco, yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Naartana Ilaahay wuxu uhi wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Kuwa loo jeedaana dee aayaddan cusaadda adilada kale ayaa khasistay oo ka saartay. Wa ahlu naar aladiina hum ahluhaa weeye.
Waa kuwii aladiina maatuu cala alkufr, kuwii gaalnimada ku dhintay. Ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira khaalidiina fiiha buuhi Ilahi subxana wa tacaala. Kulamaa khabat zidnaahum saciira. Mar kasta oo huritaankeeda iyo ololkeedu uu yaraado, huritaan iyo olol baanu u ziyaadinaan u kordhinaynaa, sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Shubahaadka waxaa ka mida qolooyinka yidhi naartu way dhammaanaysaa, laabithiina, qowl llahi tacala laabithiina fiiha axqaaban. Axqaabtuna waa awqaat maxduuda, marka weligoodba ku jiri maayaan bay daliil u tahay bay yidhahdeen. Macnaheedu waxa weeyaan waktiyo xadidan oo meelay ku dhammaadaan la ayay ku jirayaan. Taana jawaabteedu waxay tahay siduu yihi alimaamu Shinqiitiyu raximah llahu tacaala, laabithiina fiihaa cumuumu naar looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa fii nawcin min anwaaci cadaabiha, oo cadaabkeedu wuu isbedbedelaya. Marka nooc noocyada cadaabka ka mida, weliba dee aayadda awalkeeda ama bilowgeeda lagu sheegay, ayay axqaaban ku jirayaan, mid kalena axqaaban, mid kalena axqaaban, wahaakada, laakin laa yazaaluuna fi cadaab wa fi naar, cadaab iyo naar dhexdeed kama suulayaan. Khaalidiina fiiha ilaa maa shaaa rabbuk, istinaagaana waa daliishadeen, muddo dheer bay ku jirayaan. Marka istinaagaa la geliyay wuxuu tilmaamayaa weligood ba inaanay ku jirayn. Taana waxaa lagaga jawaabay ilaa maa shaaa rabbuk qabla dukhuulihim ayaa loo jeedaa, ilaa maa shaaa rabbuka oo ah qabla an yadkhuluuha, intaanay gelin horteed. Laakiin markay galaan dabadeed ka soo bixi maayaan ahlu naarka ahi, weligoodba waa ku jirayaan. Waxyaabaha kale ay xujaysteen waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen sacatu raxmat illaahi ta'ba dalika, naxariista Ilaahay ballaadhnideedu waxay diideysaa in dad addoomihiisa ka mida naar intuu geliyo weligoodba ay ku jiraan oo cadaabkoodaas aanu goyn, aanay kala soo bixin. Laakiin kuwaasi lam yastaxiquu raxmat allah, Ilahay raxmadiisii may mutaysan. Markii kufri iyo gaalnimo ay ku sugnaayeen intay adduunyada joogeen oo dhan. Almuhim, sida qowlka sawaabka ee saxda ah ee ugu yaraan la odhan karo waa qowlu jumhuuri ahli sunna, waxa weeye ana naara laa tafna, ama aljanna falaa khilaafa fiiha bayna ahli sunna. Jannadu inaanay dhammaan Ahlu Sunna iskumay khilaafin. Wa xawdu khayri lkhalqi buu yihi, khalqiga kii u khayr badnaa darkiisu xaqun weeye, ee mawjuudun, waa mid si dhaba u jira. Wa bihi ay wa minhu, xaggiisa ayay yashrabu cabayaan jamiicu xisbihi, nebiga atbaacdiisa oo dhami, fi lukhraa, aakhiro dhexdeeda. Oo ana faratukum cala alxawd buuhi nebigu calayh isalatu wasalaam, isagoo atbaacdiisa la hadlaya, anuu ceelalyadiinaan ahay, xawdkiiyo darka dushiisa ayaanan idinku sugayaa. Axaadiisu lxawdna waa axaadiis mutawaatira weeye. Man mara calaya shariba buuri nebigu, ana faratukum cala alxawd man mara calaya sharib, ceelalyaan idiin ahayo darka dushiisaan idiin joogaa, ka halkaa igu soo maraa wuu cabayaa, waman shariba lam yadma abadan, ka hal mar ka cabaana weligii raadi maayo. Sifaadka uu leeyahay xagga masaaxadiisa iyo waxa laga cabaya iyo koobka lagu cabaya inta leegyihiin iyo cidda ka cabaysa iyo cidda laga celinaya iyo waxaynu kusoo sharaxnay darsigii waasitiya. Kada saasoo kale lahu nebiga waxaa u sugan liwaau xamdin baa u sugan, ey liwaaun calan, calankaasi oo yuxmadu saaxibuhu, oo la ammaano cidda iska leh ee haysata. Liwaa lxamd yaani calan ayuu Ilaahay nebiga u dhiibi doonaa, calankaasi oo ammaan iyo derajo uu ku mutaysanayo. Yunsharu, calankaasi waa la kala bixinayaa, wa tuxsharu waa la ururinayaa alrusulu rusushii jamiican xaale ay dhan yihiin, Taxtahu, calanka hoostiisa lagu soo ururinaya. Waa idhaaran lifadli nabiyi calayh salatu wasalaam, waa nebiga fadligiisa iyo darajadiisa la muujinaya. Waxaa u daliila xadiidka Tirmidi uu wariyey min xadiidi Abi Saciid: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama walaa fakr, wama min nabiyin yowmaidin aadamu faman siwaahu ila taxta liwaa'i. Ilmo Aadam oo dhan anaa hormood u ah maalinka qiyaame, nebi kastana nebi Aadam ka soo bilow iyo intii ka dambeysayba calankayga hoos taagay buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Kadaa saasoo kale lahu nebiga waxaa u sugan ashafaacatu, shafaacadii alcudmaa ee weyneyd, kamaa qad khasahu llah, waayo ilaah kamaa qad khasahu, waayo waxaa ku gaar yeelay nebiga Allahu, ilaahay baa ku gaar yeelay biha shafaacadaas takaruman liajli takarumi, maamuusiduu nebiga maamuusaya awgeed buu ilahay ugu gaar yeelay. Marka shafaaca macnaheedu horeynu usoo aragnay, altawasutu lilgayr fi jalbi nafcin aw dafci durin ayuu ahaa. Shafaacaduna waxay u qeybsamaysaa shafaaca muhbata iyo shafaaca manfiya. Shafaaca almanfiya fi lqur'aan waa shafaaca alati yaddaciha almushrikuun, waa shafaacada ay sheegayaan cibaadatu gayr illahi inay ku helayaan, ma lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Shafaaca almuhbatana waa shafaacatu liahli tawxiid, shafaaca alatii tunaalu bitawxiid, shafaacada tawxiidka lagu gaadhayo. Ascadu nnaasi bishafaacati man qaala laa ilaha ila allah khaalisa min qalbihi, man da ladii yashfacu cindahu ila biidni. Shuruudna waa tii lahayd, idn llah iyo alrida can shaafici, alrida can almashfuuci lahu, saddexdaa shardi ayay lahayd. Marka shafaacadu waxay u qeybsantaa shafaaca caama yashtariku fiiha anabiyu maca gayrihi, shafaaco nebiga iyo cid kaleba ay wadaagayaan, kashafaacati licusaati almuwaxidiin aladiina dakhaluu naara bidunuubihim, sida shafaacada loo shafaaco qaadayo kuwii tawxiidka ku dhintay macsiyana la dhintay ee macsiyadoodii iyo dembigoodii naarta ku galay, iyo shafaacatun oo khaasatun binabiyi calayh salatu wasalaam, shafaaco nebiga ku gaara. Marka waxaynu alcaqiida alwaasitiya kusoo aragnay saddex shafaaco oo musanifku uu yihi Ibnu Taymiya nebiga calayh salatu wasalaam ku gaariyey. Halkanna wuxuu yidhi kada lahu shafaacatu lcudma. Shafaacatu lcudmaa inay iyaduna ka mid tahay khasaa'ista nebiga ayuu sheegay. Waqad khasahu allahu biha takaruman. Takarumanna wuxuu ku ishaaray alxikma min ashafaaca, ila shafaaca la-aan ba ilahay waxaanu shafaacada ku bixinaya waa bixin karaa, inay tahay ikraamu shaafic, washaaficu mukaramun bishafaacati, waa inagii kusoo aragnay alqawaacid alarbac. Waayo marka shafaacat lcudmaa waata uu sheegay Ibnu Cumar, saxaabaduna ku ijmaaceen, ina annaasa yasiiruuna yowma alqiyaamati juthan, dadku jamaacaad iyo kooxay noqonaya maalinka qiyaame, kulu ummatin tatbacu nabiyaha yaquuluuna ya fulanu ishfac xata tantahiya shafaacatu ila nabiyi sala allahu alay wasalam, ay alabu shafaaca ilaa nebiga uu soo gaadho. Fadalika yowmun yabcahuhu allahu almaqaam almaxmuud, Bukhaari baa wariyey. Marka shafaacat alcudmaa ayaa almaqaam almaxmuuda, maqaamkaa saaxiibkiisa la mahadiyo ee la ammaano. Shafaacat lcudmaana waa shafaacatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam liahli lmowqif liyaqdiya allahu baynahum, waa ergeynta nebigu u ergeynayo dadkaa garoonka qiyaame taagan oo dhan. Watashmalu lmuslima walkaafir, gaal iyo muslimba way shamlisanaysaa. Wuxuu nebigu erge uga noqonayaana waa in la kala xukumo un, ee in janno la geeyey iyo in loo dembi dhaafe iyo taa maaha. Waayo goormay shafaacadani dhacaysaa? Shardigeedii buu sheegay, min bacdi idni illaahi yashfacu, wuu shafeeco qaadaya min bacdi idni illaahi, ilaahay ogolaanshihiisa dabadii. Laa kamaa yaraa, arrinku maaha siduu qabo kullu qubuuriyin, mid kasta oo xabaalo caabuda oo iftara ku been abuurtay cala allahi ilaahay, oo in makhluuqaadku ay iska leeyihiin shafaaca mutlaqa oon shuruud ku xidhnayn. Saasay sheegtaan qubuuriyiinta, sida mushrikiinta horeba ay u sheegan jireen, oo shafaacada ilaahay cid aan ahayn inay leedoo la madax bannaantay bay ka dhigaan. Ilahayna subxana wa tacaala wuxuu yihi: qul lilahi shafaacatu jamiica.
Ilahay baa iskale, cidduu ilahay u idmo mayna cid kalema shafeeco qaadayso. Walihada cid aan ilaahayn lagama dalbi karo inta adduunyada la joogo. Wakadalika qubuuriyiintu iyo mushrikiintu shirkigooda waxay ku tabriiriyaanay ku sababeeyaan talabu shafaaca. Aniga alqawaacid arbac kusoo aragnay, hadday ilaahay rabbinimadiisa qirsan yihiin, ma aladii yaxmiluhum cala shirk? Talabu lqurbati wa talabu shafaacati. Haulaai shufacaauna cinda Allah. Maxaana waxaan u caabudaynaa inay ilahay agtiisa nooga shafeeco qaadaan. Markaa taasi ma jirto, taa shafaacada qubuuriyiintu ay qabaan ay sheegtaan ilaahay baa diiday oo yihi ma lilظaalimiina lilmushrikiin min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Yashfacu waa shafeeco qaadaya awalan ugu horeyn ila araxmaani buu u ergeynayaa, ayuu erge ugu tegayaa. Fii fasli alqadaa ayuu erge uga noqonayaa xukumka goyntiisa beyna ahli lmowqifi, mowqifka qiyaame dadka taagan la kala xukumaya. De waa shafaacat lcudmaadi weeye. Min bacdi an yatluba intay dalbaan kadib annaasu dadku ilaa kullin ay min kulli ulilcasmi, mid kastoo kamida rususha ulilcasmi ay ka dalbaan, ulilcasmigii alhudaati ahaa kuwa hanuunsan, maxnaa hanuuniya, alfudalaa ee ahaa kuwo ambiyadii rususha kale wax dheer oo casmigaa ilaahay ku sifeeyey dheer. Marka shafaacadii koowaad waa taas. Rususha kaloo dhami marka ka cudur daartaan bay kusoo dambeynaysaa rasuulka calayh isalatu wasalaam. Wathaaniya wayashfacu wuu shafeeco qaadaya thaaniyan mar labaad fi istiftaaxi daari naciimi, naciimka daartiisa furidalbadkeeda, furitaankeeda dalabka uu dalbayo ayuu ka ergeynaya. Liulilfalaaxi uu furi dalbayo liibaanta kuwa u saaxiibka ah oo ah ahluljanna, iyaduna nebigay ku gaar tahay ashafaacatu fii fatxi baabi aljanna, inuu ka ergeeyo ahluljannaha in albaabka jannada loo furo. Xataa idaa jaa-uuha wafutixat abwaabuha, aayaddaa lafteeda waa loo deliishaday. Wowdu waxay tusinaysaa majiigooda iyo fatxu abwaabi aljanna inuu wax u dhexeeyo oo naarta iyada halkale xataa idaa jaa-uuha futixat abwaabuha baa la yidhi, iyada waxba uma dhexeeyaan, markay yimaadeen ba albaabadii waa furan yihiinba. Marka waxa u dhexeeya waa maxay? Majii'uhum ilaa abwaabi aljanna iyo fatxu abwaabi aljanna wa shafaacatu nabiyi calayh isalatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu yihi ana awalu nnaasi yashfacu fi ljanna, qofka u horeeya ee furidda jannada ka ergeynaya ayaan ahay. Marka nooc saddexaad baa jira oo nebiga ku gaara, oo shafaacatu licamihi Abi Taalib fi takfiif alcadaabi canh, iyaduna ku saabsantay ergeyntu u ergeeyey adeerkii Abi Taalib si looga khafiifiyo cadaabka, si looga khafiifiyo. Haadaa alamru arrinku haadaa kaa weeye. Wa haataani labadan ee ashafaacataani, labada shafaaco ahi, qad khusataa waa la gaar yeelay bihi, nebigaa lagu gaar yeelay, bilaa nukraanin ay bilaa khilaafin. Labadaa markaa shafaacana muctasilada iyo ashcariyada maaturida dhammaanba way sugayaan. Wa haalitan wayashfacu wuu shafeeco qaadayaa haalitan mar saddexaad fii aqwaamin, qoom buu markaa arrinkooda ka ergeynaya, qoomkaasoo maatuu dhintay calaa diini lhuda, hanuunka diintiisa ku dul dhintay, alislaami islaamka ku dhintay, iyagoo muslimiina dhintay oo muwaxidiina. Wa awbaqathum oo ay halaagtay, ahlakathum kahratu laathaami, dembiyaday sameeyeen badnidoodu. Marka dee badnidu shardi uma aha dukhuulu lcusaat fi nnaar, dembi badnidu dembiga weynidiisa ayaa sabab u noqon karta yaanu badnaanbe. Oo fa udkhiluu la geliyey dembi badnaantaa awgeed annaara naarta la geliyey, bidal ijraami dembigaa naarta lagu geliyey. An yakhrujuu fii an yakhrujuu buu uga ergeynaya inay ka soo baxaan minhaa naarta oo ilaljinaani jannooyinka ay usoo baxaan, oo bifadli rabbilcarshi carshiga rabbiga leh fadligiisa ay kaga soo baxaan. Oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam shafaacadiisu ka soo saari mayso, fadliga ilahay bay kaga soo baxayan, shafaacadiisuna fadliga ilahay bay sababu noqonaysa.
Ilaahay baa nebigiisa ku maamuusaya inuu ducada ka aqbalo oo dadkaa naarta ka soo saaro. Rabbigii dil ixsaani, ixsaanka u saaxiibka ahaa. Marka shafaacadani waa shafaacatu liahli lkabaa'ir. Marka shafaacatu liahli lkabaa'ir lafteedu waa laba nooc, mid la isku waafaqsan, mid la isku khilaafsan yahi. Shafaacatu liahli lkabaa'ir alati itafaqa caleyha Ahlu Sunna waxa weeyaan ashafaacatu fi man dakhala annaara min cusaati lmuwaxidiin liyakhrujuu minha. Ahlu Sunna taa way isku waafaqeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu shafeeco qaadayo, isagana kuma gaar aha, ambiyada iyo rususha, shuhaadada, saalixiinta, malaa'igta, dadkii muwaxidiinta ahaa ee cusaada ahaa ee macsiyadooda naarta ku galay si looga soo saaro. Taa iyada waa la isku waafaqay. Mid labaad baa jirta oo cusaatulmuwaxidiin ku saabsan oo iyada khilaafu ka jiro, waa ashafaacatu fi man istaxaqa dukhuula annaar min cusaati almuwaxidiin lianlaa yadkhuluuha. Oo shafaacada loo shafeeco qaado kuwa mutaystay inay naarta galaan ee muwaxidiin cusaada ah si aanay naarta u gelin. Taas waa maxalu khilaaf bayna ahli sunna. Waxaan filaya waasitiyahana waynu ku tilmaanay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala sida matniga waasitiyaha ku qoran yamiilu ila alqowli biha, wuxuu u iilanaya isagu inay jirto shafaacadaas. Ama Ibnul Qayyim raximah llah faqad qaal laa naqulu biha licadami nasin fiiha, yacanaa shafaacadaas waa jirtaa odhan mayno, waayo nas baanaanu hayn. Qolooyinka sugayaana nusuusta caamkaa ee ashafaacatu fi ahli lkabaa'ir ayuunbay u xujaysteen, ee daliil khaas oo sidaa ugu soo arooray iyada ma jiro. Waayo shafaacadan markaa ashafaacatu liahli lkabaa'ir axaadiis baa u daliila. Axaadiidaasi waxaa ka mida xadiidka Bukhaari saxiixa ku wariyey, yakhruju qowm min annaar bishafaacati Muxamedi sala allahu alay wasalam. Qowm baa naarta ka soo baxaya shafaacada nebiga sababteed bay kaga soo baxaya. Iyo shafaacati liahli lkabaa'iri min ummati, xadiidka Tirmidi ay wariyeen, waana xadiid waxa weeyaan saxiixa. Iyo ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyama man qaala laa ilaha illa khaalisan min qalbi, cumuumkaana way soo gelaysa. Waayahay, wa bacdahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa diiday shafaacada almuctazila, shafaacatu liahli lkabaa'ir, binaan calaa aslayn, waxaana diidmada ay ku dhiseen laba asal. Alaslu awal oo ah wujuubu infaadi alwaciid, ilahay waxa waajib ku ah bay yidhahdeen waciidkiisa iyo goodigiisa inuu fuliyo, oo cidda samaysa dembi uu ciqaab ka ratibay inuu cadaaba ilahay waajib bay ku tahay. Asalka labaad ay ku bineeyeenna waxa weeye wujuubu daymuumati infaadi alwaciid, fulinta waciidka bimacnaa la fuliyey inay daa'im ahaato. Markaa maxaa ka dhalanaya labada asal? Ana kula man facala muujiban lidukhuuli الnaar laabudda an yadkhula annaar. Mid kasta oo sameeyey wax naar gelisteeda sababaya inuu naarta galaa inay waajib ilahay ku tahay oo aanu ilaahay cafiyi karin. Waqad khaalafuu bidalika qowl allahi tacaala ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Asalka labaadna maxaa ka laazimaya? Ana man dakhala annaara min cusaati almuwaxidiin yajibu cala Allahi takhliiduhu fiiha. Qofka naarta gale ee ka mida cusaat lmuwaxidiin ilahay inay waajib ku tahay inuu naarta ku waariyo. Taasina waxay khilaafsan tahay axaadiida tilmaamaysa ilahay dad inuu ka soo saaraya, xataa qaar buu ilahay bilaa shafaaco kaga soo saaraya. Baqiya arxam araaximiin fayaqbidu minha qabda. Markay malaa'igtu shafeeco qaadaan ambiyada, rususha, saalixiinta, shuhaadada, ayuu ilahay odhanaya anaa hadhay. Markaasuu xantoobo ka soo qabanaya naarta, bilaa shafaacay kuwaas kaga soo baxaya kuwaa naarta galay, laakiin tawxiidkoodii baa sabab u ah. Wayukhriju llahu, ilaahay waa soo saare. Wa bacdahu, nebiga dabad, yashfacu waxaa shafeeco qaadaya kulu mursalin, rasuul kasta oo la diray. Washafaca nabiyuun waa ka ilaahay odhanaya. Wa kulu cabdin baa Shafeeco qaadaya oo dii salaaxin, salaax u saaxiiba, oo weliyin, weli kastaa shafeeco qaadaya. Oo shafaacadana waa caam buu u jeedaa, shafaacatu fi ahli lkabaa'ir, nebiga kuma gaar aha. Wayukhrij llahu, ilaahay waa soo saaraya, min anniiraani, naara wuxuu ka soo saaraya, jamiica man mid dhammaantii oo maata dhintay cala aliimaani, iimaan ku dhintay. Oo akhrijuu min annaar man kana fii qalbi mithqaalu xabatin min khardalin min iimaan. Xadiidka Abi Saciid ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, ilaahay wuxuu odhanayaa, nebigu wuxu uhi: yudkhilu llahu ahla aljanati aljanna, yudkhilu man yashaau fii raxmatih, wayudkhilu ahla annaari annaar, uma yaquul: unduruu man wajadtum fii qalbi mithqaala xabati min khardal min iimaan faakhrijuuh. Qofka qalbigiisa ku jiro inta u yaree iimaani soo saara, kaasuu odhanaya. Ilahay baa saa odhanaya. Laakiin mushrik oo dhami naarta waa ku waaraya, ka soo bixi maayo. Yuطraxuuna waa yulqawna, waa lagu tuurayaa, fii nahri alxayaat, nolosha webigeedii baa lagu tuuraya. Webiga macnaa cidda gashaa ay noolaanayaan. Faxman xaale ay yihiin dhuxul, naartii baa gubtay oo madoobeysay. Fayaxyawna, way noolaanayaan, wayambutuuna, way biqlayaan, way qurux badnaanayaanoo way baxayaan. Kaanamaa yambutu, ay kamaa yambutu, suu u baxo, fii hay'aatihi, xaale uu ku sugan yahay suwarkiisa iyo maraaxisha uu maro, xibu xamiili sayli, daadka wuxuu sido geedka yare ka dhex baxa. Marka xamiilu sayl waa maa yaxmiluhu sayl, waa daad xoorti. Xibiguna waa geedka markaa yare curdinka ah, isagoo jilicsan buu soo baxaa sariican, wayambutu sariican, si dhaqsaana wuu baxaa, wayasdaadu jamaalan shay-an fa shay, quruxdiisuna way sii korodhaa. Markaa saasoo kale ay shay-an fa shay-an isu bedelayaan kuwii naarta laga soo saaray marka webiga nahrulxayaat la dhaa lagu dhex tuuro. Waayahay, kamaa yambutu fayambutuuna, kamaa yambutu suu u baxo xibu xamiili sayli, daadku wuxuu sido geedka yare ka dhex baxaa, fii hayaatihi, xaalo uu ku sugan yahay hay-aadkiisa kala dambeeya, fii xafaatihi, suu uga baxo daadku halkuu maro hareeraheeda. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.